Mise ma nacaysid? Ka soo wareeg. Dood baa saaka qol baan wax yar soo galay, dood baa lagaga doodayaa. War nimankan Somaliland doorashay galayaan, doorashada ay galayaan maxaan sheegaa, ma faragelinaa oo ma qasnaa mise waynu ka gaabsanaa?
Mm.
La iskuma fahmin, qayle iyo dagaal iyo meeg baa bilaabmay. War maxaa khaldan ummadan? Ma ummad wada xaaraan cuna baa haddana iga soo baxday. Qolalkii iyo door baan aaday, waxay la taagan yihiin gabadhadayada yar waa dilaynaa, gabadh oday iyo islaamba gabadhayada yar waan dilaynaa.
Mhm.
Mid dhulba hantaabaa dhex fadhiya, wuxuu taagan yahay, war gabadha nagu soo diro, noo soo gelbiya. I don't mind markaas inuu ka kaftamo, waa iska caadi because gabadha sharaf weeyaan. Laakiin in adeerkayga aniga xabadda igu dhuftay ee qalasmaan ee shalayta gabdhihii Dhulbahanta ceebeeyey, inuu haddana maxaa sheegaya maaragtay meygag ilaa hadda ay furan yihiin iyo door dhexdooda, taasna waan la yaabay.
Haye.
Markaa totally markaa aaladan TikTok inaa isku soo duuduubay reerkan Dhulbahantay, waxaan aaminsanahay inuusan fahmin. Tii haddeer ugu dambeysay ay leeyihiin maamul baan doorananaa, waxaan doorananaa madaxweyne, haddana qolkayga waa in lagu qabta, haddana aysan ismaqlay. 300 baa ku daawanaysa, 300-dii waxa yar baad ku heshiin kari lahaydeen, sideedan shaashadaad ku saaran tihiin, ummad weyn saad iskugu wacaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war nimankan Dhulbahantay meesha soo galo, intaad dib iskugu noqotaan aaladan TikTok farsamadaad ku joogi lahaydeen, xumaatadaba waad ku soo karkarisaan meesha la yidhaahdo baraafadka iyo WhatsAppke, bal aaladan TikTok waxaad ku joogi lahaydeen ku soo karkariya iyo saad isku fahmi lahaydeen. Raallina iga ahaada, waana idin cafinaya dhammaantiin, Ilaahay cafiyana.
May waa caadi in adeer. No, I completely understand. Waxaynanu aqoon something should be private and something should be public. Wixii oo dhan baynu public keenaynaa.
Kelmad baan ka sii tegaya. Hadda waxaa jirta eeg fahan la'aanta ina haysataa.
Haa, nimankii way jabeen Dhulbahante.
Nimankii door hees bay soo qaadeen. Waxay ku hees bay soo qaadeen, hees kuwa Wadani la yidhaahdo. Hees waxay leedahay Sool bari xaggee ku ogeyd?
Maxay soo qaadeen? Haye.
Sool bari xaggee ku ogeyd? Kelmada noocaasi ka hadlaysaa, Muusa lagu maagaya, ma garanaysaa?
Yaa.
Dhallinyaradeenna way wadaystaa, waxaan laga hadlaya may fahmin. Goormaa Sool bari noqonay? Goormaa Sool bari layna ka yeeshay oo qolo kale qayb qaadatay?
Haye.
Ma fahmaya xataa, hadalka ma dhuuxaya, waaba la wadaystaa. Muuse waa la karbaashay Sool bari xaggee
Qaar wuu iska soo duubaya, wuu iska soo duubaya, haa, ma fahansan.
Haye.
way iska soo duubayaan, way ku qanacsan yihiin, ma fahmayaan waxa laga hadlayo, in dhulkoodii bar la sheeganayo. Marka dhibaatooyin badan baa ina haysta, Ilaahay naga saaro. Wacyigelin badan baynu u baahannahay oo xagga social mediaha ku socda.
War GSA ku sii salaamayaan adeer oo ka sii baxaysaa filay. Xataa waxaan u jeeday kuwa dani wadani kuwii wadani iska soo duubaya.
Asalaamu calaykum.
Wallahi wallahi reerka waa la yaabay.
Wareedha gariiqaana waa ku salaamaya, idinkoo dhan waa salaamaya.
War way waasheen.
Inaad
Ah, ah, ah.
Dhammaantiin dhammaan waa salaamaya runtii. Gabadhana kole waa tegaysaan, yar baan idinku darsanaya, wax yar aan badnayn.
Haa.
Wareedha waxaa jira
Haye.
haddii wixii la dabagalo oo loo fiirfiirsado, qofo kolley meel buu wax ka arkayaa oo eegayaa, moogtahay. Inkastoo aan rabin inaan qisada dheereeyo, qiso yar baan idinka sheekeynaya oo yaroo kooban. Waxaa dhacday aniga oo maalin xaafad aanu deerisnahay oo isla ciddaa la jooga ayaa waxaa gabadhii guriga joogtay nagu tiri, aniga iyo wiil guriga joogay, islaan xaafad kala joogtaan rabaa inaad tad soo qaadaan inaad geysaan airportka.
Mhm.
Islaantii baanu doonnay. Anigu markaa ma garanayo islaanta waxa weeyaan, laakiin kolley islaantu islaan heeraha un bay ahayd. Meeshii markaan tagnay baan waxaan arkay baan gurigii tagnay baan waxaan ugu tegey islaan sidii Nigeriaankii u labisan oo bahalahan madaxa dhaadheer lagu duubto xidhan oo magaranaysa maradan weyn ee Nigeriaanku xidhaan ee dumarkoodu xidhaan ee madaxa lagu duuduubay, madaxu cirkaa la ekaanayo xidhan, oo qof weyn ah oo aanu ku qiyaasay ilaa 9 years, 90 jir meelaha.
Haye.
Waa soo degay gaariga ka soo degay, yarka gaariga waday gaariga ka soo degay, alaabtaas u soo qaad, alaabta waan soo qaaday.
Haye.
Luqadda Ingiriiska ay kula hadashay. Waa kula hadlay, oh, haye, waxa weeye oo good, waa soo suursanay. Gaarigii bay soo gashay. Gaarigii markay soo gashay Kursiga dambey fadhiisatay, aniga wiilkeen waxaanu fadhinaa gaariga xaggiisa hore, kuraasta hore. In yar markaan soconnay baa islaantii af Soomaali ku hadashay. Af Soomaali markay ku hadashay ayaan yaabay anigii, yaab baa Ilaahay keenay moogta.
Adkaat. Haye.
Waxay la noqotay wax sawir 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 oo kale ah moogta. Markaasay tiri, "Waryaarhen, magacyadiina ii sheega."
Haye.
Magacayga baan u sheegay, Cabdiraxmaan, wiilka kale Siciid baa la yidhahdaa. Ay tiri, "Maxaa magacyadaa idin bixiyey? Magacyadiinii Soomaalida ahaa, biyuurka ahaa mee? Maxaad ula bixi weydeen Dayax iyo Xidig iyo maxaad ula bixi weydeen?" Anigii waa yaabay, fajax baa Ilaahay keenay. Waxaa la waryaadha, maxaa khaldan?
Haye.
Waxaan ku nihi magacyadana magac muslim baa tiri. Okay, de muslim. Markaasaan waxaan dareemay islaantu inaan islaan ahayn, maaha islaantu inaan ahayn islaan Islaam aaminsan, ma garatay? Islaantii markii dambe yarkii baan ku yidhi, "Niyo islaanta ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Niyo islaanta gabadhii baa ii sheegtay."
Haye.
Waxay ku tiri, "Islaantu waa Dhulbahanta, waa Naalayax." Waa markii ugu horreysay aan arko qof 90 jir ah oo Dhulbahanta ah oo luqadda Ingiriisiga ugu hadlaa si pure ah.
Adkaat. Haye.
First time aan arko bay. Marka
Mhm.
islaantii baa marka waxaan damcay inaan wareysto, maxaa adigu magacaa adigu oo markaasay igu tiri, waxaa laygu yidhahdaa aniga waxaa la yidhahdaa, maxay igu tiri, Kasamaria.
Sax.
Haye, oo maxaa dhacay oo waa kanoo se magacan oo miyaad la yaaban tahay bay igu tiri.
Ah. Haye.
Ha, waan la yaabanahay baan ku waasay tiri, anigu waxaan ahay bay tiri, ma aaminsani Islaam. Ha.
Okay. Sax, meesha ku dhalatay miyaa islaanta?
Waa 90 jir marka. Okay, 90 baa jirtaa.
Mm, sax. Haye.
Markii dambaan ku yidhi, "Okay, bal noo warran oo see ku noqotay oo maxaa see waxaan u dhaceen?" Waxay tiri, waxaan ahaa bay tiri dadkii way habaaraysaa sayidkii bay caayaysaa. Waxay leedahay habaar ku dhicii sayidkaa dadkii uu baabi'iyey markii la mariyey la laayey ayaa aabbahay isagoo xero dhex fadhiya baa baadari soo qaatay. Marka aabbahay baadari baa soo koriyey, annagana waxa weeye saasaanu kiristaan ku noqonay.
Haye.
Waxa kiristaanka iga dhigana waa ninkaasay leedahay adinku sayidka u taqaanaane habaarqabaha ah. Ha, baadari, dadka baadariga markaa guranaya dadka carruurta guranaya, dadka lagu leenayay magaranaysa xeryaha ka soo qaadanaya carruur yararoo meelaha laga cararay moogta.
Marka iyada ma Ingiriisigaa soo qaatay? Yaa soo qaatay?
Ha, laakiin iyadu way garanaysaa dadkoodii iyo ehelkoodii, wax way garanaysaa moogta.
Waa carruur bay xadayeen miya? Mhm.
Marka waxaan ku keenay sheekada aad hadda gabadhu ay ka hadlaysay iga badan iyo oo laftigeedu wareersan tahay.
Mhm.
Dhulbahante waxaa ku soo dhacay jaahwareer aad u dheer baa ku soo dhacay oo aad u fog baa ku soo dhacay. Waxaa burburay midnimadoodii waa beri hore burburtay 100 sano ka hor. Talada iyagu iska lahaayeen baa ka wareegtay oo laga qaaday. Dadkan Dhulbahante waxay ku soo kala koreen dabeecado kala duwan, meelo kala duwan, dhaqamo kala duwan bay ku soo kala koreen iyagoo dhami. Taasi waxay keenaysaa marka in qofba uu dabeecad gooniya wato.
Mhm.
Dabeecaddu maxay keenaysaa marka? In qof walba uu qofka kale aanu fahmi karin waxa uu wato iyo qaabka uu u shaqaynayo. That's why ba waxaan u idhahdaa anigu inta badan dhallinyarada hadda soo kacday ee dhulkii joogta xoogga ha la saaro iyagu inay isfahmaan, laakiin dadkii hore ee waaweynaa way adag tahay si ay isku fahmaan.
Haye.
Waa very difficult, aad bay adag tahay, isma fahmi karaan. Maxaa yeelay
Sax, ha iska daayaan haa.
haddaad hadda kelmad aad tirahdo ama topic aad keento, tobigaaga waxaa laga yaabaa in lagugu qabsado oo mid kale oo meel kale ka fekeraya uu kugu qabsado oo aad isku wareertaan. Marka taas waxaa taana waxaa keenaya dabeecaddii baa keenaysa qofku ku soo koray. Mid baa reer baa waxay ku soo dhex koreen Isaaq bay deris ahaayeen, way isguursan jireen weligood, bay ayay ka ayay bay isdhalayeen.
Mhm.
Kabacdina wuuba kula yaabaya haddaad tidhaahdo reerkaa in laga fogaado weeye, wuu kula yaabaya.
And I don't blame him. Mogta, I don't blame him, ma garanaysa. Mid kala isla topic kalaad keenaysaa, isla kaasina waa kula sii yaabaya. That's why baanay isu fahmi karin. Iyaga laftigoodu ismay baran oo way kala maqnaayeen 100 sano bay kala maqnaayeen, oo ninka Ceergaabo degan iyo ka Buuhooda degan iyo ka bahalkii degan wax communication oo ka dhexeeya ma jirin. Waxba kamay dhexeen 100 sano, 100 years waxba kama dhexeyn. Marka Ha, marka waxaa dhacaysa marka waxa isfaham la'aan badan baa jirta.
Saa. Haa, ismayba arka.
Aad u badan baa jirta oo ay keentay dhibtaas keentay baa jira. Waxaasoo dhan dadkii uma fiirsanayaan, dadkii bay la yaabayaan. War dadkan waxaa sidan ka dhigay boqortooyay ahaayeen 100 sano ka hor la jebiyey, kabacdina la kala diray. Marka xoogga in la saaro baa anigu dadka waxaan kula taliya: war xoogga waxaa saartaa dhalinyarada yaryar, wixii 20 ilaa 25 ilaa 30 u dhexeeya.
Saa.
Intaa ha la isku dayo in la isbaro oo la isdhexgeliyo oo qadiyadooda iyo waxooda laga dhergiyo. Laakiin dadka waaweyni it's difficult, waa adag tahay say isula jaan qaadaan. Ah, fikro kala duwan bay haystaan oo kale. Baalkii bay haystaan marka kuwan dambe laakiin waa in la kuwa in la isfahansiiya ayaga say isu fahmaan oo isu dhex galaan oo magaranaysa ay qadiyadooda meel ay uga midoobaan, waa taa laga dhaadhiciya.
Haa, dadkii hore de fikir kale haystaan soo. Mhm.
Laakiin nin hore kama dhaadhicin kartid, uma sheegi kartid, ma odhan kartid: "Waryaa, maanta waxaynu ku jirnaa dagaal, reerkaasi dhibaatada iyo colaadda ay nagu hayeen waa daawato, waad aragtay, waxay inoo geenayeen waad aragtay. Maanta uma baahnin inaynu isdhex gallo, isguursanno uma baahnin." Hadaad tirahdo, mid baa wax kale wataa oo kulaba yaabayaba oo kulaba maxaad ka hadlaysaa, waa maxay? Waxaa meeshii dhex yaacaya, meeshii waxaa dhex yaacaya dad baa dhex yaacaya TikToka qadiyadda iyo waxa loo dagaalamay dhibtiina soo martay, iyagu TikToka kaga jiray oo aan warba u haynba oo aan waxaanay kaba dhaadhacsanayn.
Dadka.
Boqolaal baa jira marka wax baa isku dhex waxbaasaa isku dhex walaaqan.
Mhm.
Marka in laisla yaabo maaha. Dadka wixii saf garanaya ha israaceen, qadiyadoodana ha duuliyeen. Wixii ayadana aan saf garanayna ha loo sheego, ha la yidhahdo meeshani maaha meel aad waad ku soo luntay, ma garanaysa. Laakiin yaan la iscaayin oo yaan la ismaagin. Qofna yuu la yaabin. Waxaa jira TikToka waxa soo galaa waa markaad tiriso magacyada haddaad tiriso iyo dadka Dhulbahantee soo galaa dhammaantood, waxa haddaad isku tiriso 100 ma gaadhaan. Waa 100 qof oo inta meelaha ka hadla iyo waxaa hadla aad ujeeda waa 100 qof ma dhammaa.
Mhm.
Dee Dhulbahantii ma 100 qof, Dhulbahantii ma 100 qof baa ma hadde waxa weeye intii badnayd baa maqan.
Sax.
Marka waxay aaminsan yihiin lama yaqaan, waxay doonayaanna lama yaqaan kuwa meesha jooga.
Maya, maya.
Marka qadiyadda Dhulbahantayaan iyaga loo malayn maaha iyagu Dhulbahantee. TikTokaasay degan yihiin, TikTokaasay degan yihiin. Marka yaa la isku wareerin oo gabdhaha mataqaana aad aad ugu fiirsanaya dadkan.
Ama.
Mid sakhraansan baa soo gelaya, mid cabsan baa imanaya, mid baa imanaya, ma garanaysaa, iskaba waalan oo waxu dhiman yihiin, mid dawooyin qaataa imanaya hadduu rabo oo reerka ah. Marka wuxuu ku hadlayo iyo saamayn kuu geysan adiga ha u fiirfiirsan. Intaasaan kula talinaya. Xilli dambe inaad ii tahay baan iska seexda insha Allah.
No, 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 it's fine. Thank you. Waa run, anigu dadka saameeyaan baan ahay oo markaan arka maalin ma qarxaan oran jiray sanadkii hore weli maan seexan jirin 3 week.
Saa haye inaada dhegdheer ay.
Baanayey, waan jabnayey, waxaan ku leeyahay murugo ayaan maalintaa, laakiin marka waan la qabsaday. It affects me for 5 minutes, caadi baan iska noqdaa after that. And good night, Edo Wadaalad.
Mhm. Haye, de waan salaamayaa baal iyo dhegdheer iyo anisi.
Hay hay, good night, good night.